Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud jabkii ugu cuslaa ayuu la kulmay. Raggii uu islahaa la shirtag, dagaalgeli, ku burburi Puntland, dhammaantood way kasoo horjeesteen. Waxaana madaxweynuhu mar kale soo gaaray jab aan inaba caadi ahayn oo ay adag tahay in uu kasoo kabsado ayaa la leeyahay. Haddaba maxaa dhacay? Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidan taabacsan dowladda federaalk mar kale ayay dib ugu biireen dhowaan dowladda Puntland, waxaana Siciidani uu ku guuleystay in dhammaan saaxiibadiisii kasoo horjeeday uu soo xareysto, taasi oo dhabarjab ku noqotay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil ku saabsan jabka gaaray Xasan Sheekh iyo sida uu uga soo kaban karo mar kale jabkaas. Waxaa kale oo aan isla eegeynaa Qoorqoor oo hal arrin ku bogaadiyey Puntland xilli ay taagan tahay dood culus. Xasan Sheekh Dhuusamareeb uu ku sugan yahay, Qoorqoor isla Dhuusamareeb uu ka hadlay, Puntland uu bogaadin ujeediyo. Puntlandtii dhammayd ee Xasan uu rabay inuu u dhex maro Galmudug ee uu ugu meereysanayay ayaaba taageersan. Markaasi waa Galmudugtii la rabay in Puntland burburinteeda loo adeegsado, waxay taageersan tahay dhinaca Puntland. Waxaan isla eegeynaa xogo, tafaasiil iyo macluumaad soo baxaya oo aan ku hayaa. Soo dhawow, ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share gare, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday dhinac kastaahi iyo dagaal kasta oo uu galaba waa ku jabay. Sidee bay u dhacday ama sidee ku dhacday? Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminayay ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay xerada Ligle ee Garoowe u muuqata ayaa ugu dambeyn aqbalay in isaga iyo ciidamadiisu ay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, kadib muddo ku dhow sanad oo ay diiwaan gashanaysay dowladda federaalka kana qaadanayeen mushaar. Hal sano ayaa mushaarka laga dhuuqay Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga qaatay wixii uu haystay. Kadibna waxaa la yidhi waxaanu difaacaynaa Puntland. Waxaa la yidhi reer Puntlandka qaybahooda kala duwan, haba ugu badnaadaane Majeertaanku, waxay ilaashadaan baa la yidhi jiritaanka Puntland. Waxay diidan yihiin iyagoo qaxa in Xamar ay joogaan. Waxaa sidaas ku doodaya siyaasiyiin deegaan kasoo jeeda. Taasi waxay keentay in mar kastaahi la gaaro isfaham, islamarkaana in la burburiyo deegaanada Puntland si isku mida dadka kasoo jeeda oo dhan ay uga soo horjeestaan burburinta maamulkaas. Heshiiskan ayaa la gaaray habeennimadii xalay kadib kulan siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeedo gobolka Nugaal ayna yeesheen Jenaraal Takar, sida ay u xaqiijiyeen xogaha aanu helayno ama xaqiijinayaanba xogaha aanu helayno. Dhinacyada ayaa isku raacay in dowladda Puntland ay diiwaangelin rasmi u sameyso ciidamada Danab ee Ligle, islamarkaana si joogta ay u bixiso mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda kale ee ciidan. Keliya xaqii Xasan uu bixinaya ayay Puntland bixinaysaa, iyadana la isu dhiibaya, iyadana la difaacaya, mana jiro wax dagaala haba yaraatee. Taas bedelkeeda ciidamada ayaa ka baxay diiwaanka dowladda federaalk oo ay ku jiraan muddadii ugu dambeysay, waxaana dib loogu celinayaa nidaamkii iyo silsiladii taliska ciidamada Puntland. Jenaraal Takar ayaa sidoo kale sii haya taliyaha ciidanka Danab kadib markii Puntland ay aqbashay in xilkiisa aan wax laga bedelin ama faragelin aan lagu sameyn. Shuruudaha wadahadalka ayay midaasi qeyb ka ahayd baa layidhi. Heshiiska waxaa muddooyinkii dambe garwadeen ka ahaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Nugaal, kuwaas oo ku howlanaa sidii khilaafka Jenaraal Takar iyo maamulka Puntland loogu soo afjari lahaa wadahadal. Puntland ayaa sidoo kale ka laabatay qorshe ay maxkamad ku geyn lahayd siyaasiyiin mucaarada oo kasoo jeeda gobolka Nugaal, taas oo ay qeyb ka ahayd dadaalada dejinaya xiisad siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay kala qaybsanaanta. Sidoo kale heshiiska Jenaraal Takar ayaa qeyb waxaa ka ah tallaabooyin xiriir la leh Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ee ay ku celcelinaysay ciidamadii horey ugu biiray dowladda ee kasoo laabtay iyo awaamiir la bixinayay intuba. Adiga ugu dambeyn isfahamaa la gaaray. Xasan Maxamuudna waxaa kasoo gaaray baa layidhi halkaas jab culus. Dagaalkii uu ku qaaday argagixisada kuma guuleysan, kii Jubbaland kuma guuleysan, kii Puntland kuma guuleysan, keliya kii Gaalkacyo ayuu ku guuleystay oo Lafta Gareen uu halkaas kaga saaray oo u adeegsaday dad deegaana. Ilaa iyo hadda guul siyaasadeed iyo mid kale oo uu gaaray Madaxweyne Xasan Maxamuud lama hayo. Si kastaba waxaa marka ay u muuqataa in xaaladda ay kusii xumaaneysa nidaamka muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Puntland iyo Xasan Sheekh mar kale ma dhex mari karaa dagaal? Hadda Xasan Sheekh wuxuu doonayaa tegitaanka Gaalkacyo oo uu aada u danaynayaa oo uu waqti badan ku bixinaya, sida aan xogta ku helayno.
Oo uu doonayaa in uu tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo uu qorshihiisa ugu weyn uu yahay inuu halkaasi markaasi waqooyiga iyo dhinaca koonfurta ee Galmudug iyo Puntland ay kala rarmiyaanba uu tago. Isma dhaqan ayaana ku hoolan wada hadal, waxaana madaxweynuhu uu quudareynayaa sidii uu halkaasi ku tagi lahaa. Ka aragti dhiibo, maxay kula tahay? Waa mahadsan tahay saaxiib. Muuqaalka like saar, siina share garee, channelkana kusoo biir.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa. Anigaa rabaa. Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay? Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhaha, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waka waan kugu bishaareynaa.
Filaaye.
Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaareynayna, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq baa quraantaara ku jiray. Iga raalli noqo, waa kuwareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiyo Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo rader, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraanahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93 ya dhibic 71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer ya.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa. Waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adeer ya. Waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar waaye.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye.
Haye.
Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, aan usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan. Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo. Insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Hay, oo ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda waxbaranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeenu, dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaalaysaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas. Aad baad umahadsantihiin. Salaam.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmada ee sida diiran noogu soo dhoweeyey magaaladan oo runtii ah magaalo taariikh badan oo dhow leh oo ka duwan meelo badan oo degaanka Puntland ah. Waxaan runtii safarkaygii ugu horreysa aan ku imid aad uga mashquuday sida dadkeedu isugu tashaday, sida horumarka degdega ah oo muddada kooban ay u gaareen, sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha iyo weliba ganacsiga isbeddelka uga dhacay iyo dhismayaasha magaaladaba. Runtii waxay muujinaysaa dad karti leh, isku xiran meel kasta ay joogaan. Waxaan marar badan degaano badan ka sheegnay habka horumarkay u gaartay Bursaalax oo u baahnaa in kudayasho dad badan ay ka qaataan. Waxaadna ogtihiin degmooyin badan baa waddooyinkaas aad furteen iyagana waddadaa raacay, maxaa yeelay horumarkee wuxuu ku xiran yahay annagu nagu xiran yahay, meel kale ka imaan mayo. Waxaan rabaa xaqiiqdii muddadaas ay dhismaysay marba mar bay soo maraysay gacanta dowladda, mar walba wixii suuragal ah oo ku aadan ayay qabanaysay. Dabcan baahiyahu ma dhammaadaan. Degaanada Puntland waa degaano aada u ballaaran, waa degaano runtii meelo muhiim ah ku yaalla, mid walba wax gaara ku suntan. Degaanada hadda galbeedka magaalada Gaalkacyo ku yaalla ee degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax, waxaad ogtihiin waxay ku yaallaan meel ahmiyad u leh ee Puntland oo ah meel u dhow xuduudda dalka aan jaarka nahay ee Itoobiya, oo dad badan oo dadkeenna ah oo dadka degaanadan u badan ay deggan yihiin. Waa fursad ay leedahay degaanada tani, maxaa yeelay ummadaha meel wada deggan markay xalliyaan mashaakilaadkooda kale, waxa u weyn oo dalalka ka dhexeeya waa iswadaarsiga ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha inay ka midoobaan. Waa meeshii xudunta u ahayd isku gooshka badeecadaha kala duwan ee ama Itoobiya ka imaanaya ama Puntland ka tegaya oo xagga gelaya. Runtii waxaan is leeyahay ahmiyaddaas ay leedahay waa ahmiyadda fursadda ganacsi siisay, waana ahmiyaddii markii hore lagu degay. Marka la fiiriyo juqraafiga ay ku taallo iyo dhulka carrasanka ay ku taallo, xoolaha ku wanaagsan, dadka iyo dunyadaba u roon, runtii waxay muujinaysaa inay tahay degaan habboon oo la rabo in si wanaagsan loo maalgeliyo. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha hadalladiisii iyo baahiyihiisii uu ka hadlay waxaa dheer oo uun halka ka sheegay, anna raba inaan inii sheego, horumarkaas xawliga ah waxaa ku dhacay hakad, waxaa ka muuqda dibudhac. Waxa sababay kolle waynu garanaynaayo, annagaa isku sababnay. Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuuma. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaan, qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa.
Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa. Runtii waad ogtihiin waxaa ku yaalla iskuulaad iyo mashaariic ay dadka qurbaha joogaa wax ka qabteen, kuwo ay isugu tageen iyo kuwo shakhsiyaad qabteen. Waad garan kartaan isbeddelka ay magaalada ku riday. Meeshaan aan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu hayo ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Etoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa iniga baryaynaa, isha Allah iniga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii dhiig leh oo dalka difaaciisa qaybta ugu weyn ka qaata waynu ognahay, waana iniga mahad celinaynaa runtii saraakiisha ugu wanaagsan ee Puntland leedahay degaanadaani ka soo jeedaan, mas-uuliyiinta ugu kartida badan degaanadaani ka soo jeedaan. Laakiin waxaa ku noqonaysa cuqdad inuu intuu meel kale wax ka qabto degaankiisa wax ka qaban waayo, waa dhibaato kaleeto. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado.